Waxaan kala soo hadlayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida boorkan iga dambeeya idinkaga muuqata, Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo 6dii bishii Abriil ee sanadkan la wareegay xilka wasaaradda ayaa maanta ku wareejinaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabad ballaaran oo uu kasoo qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha dalka, sida qorshuhu yahay, ayaa halkan ka dhici doonta, iyada oo mas-uuliyiintan xilalka loo kala wareejinayo. Jibriil ayaa loo wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kadib isku shaandhayn dhowaan lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada, iyada oo booskii wasiir Fiqi laga soo wareejiyeyna la geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Cabdisalaam Dhaay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sanadihii lasoo dhaafay dalka ku hogaaminaysay dagaal baaxad leh, kaasi oo deegaano badan looga xoreeyey ururka Al-Shabaab, halka ay markaasi ciidamada xoogga dalka iyo macawislada iskaashanaya difaacyo adag kaga jiraan deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay wajahaysay culeysyo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo amniga, iyada oo wasaaraddan ay wax aan ka badnayn 2 bilood gudahood ay wajahayso isbeddelkii saddexaad. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wasaaraddan hore usoo hogaaminayay, iyada oo Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo weli aan shaqo fiican ka qaban xafiiska wasaaraddan maanta uu wareejinayo faylashii oo wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku wareejiyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya isbeddelka laga filan karo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo laga keenay wasaaradda arrimaha dibadda, ka horna hayay wasaaradda arrimaha gudaha. Dad badan ayaa dilo ka muujinaya isbeddelkan cusub, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay rajo xoogan ka qabaan in isbedeladani ay horseedaan in dalka uu gaaro guulo dagaal, maadaama deegaano horey Al-Shabaab looga xoreeyey bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga ka soo baxeen. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka la xiriira xilwareejinta maanta iyo khudbadaha mas-uuliyiinta halkan ka hadli doona. Cabdixafiidna, wararka telefishinka Somali Cable, xarunta wasaaradda difaaca dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.